Isma lihi sida ay Saamiye maanta xaqiiqda u sheegtay qof u sheegaa jira. Bal horta muuqaalkan Saamiya in yar la daawo.
Horta marka koowaad waxaa u mahad celinayaa Ilaahay maanta oo heerkaas i gaarsiiyey oo yacni abaalmarin iiga dhigay waxyaalo badan. Haddii maanta ay wado kaa xiranto, waxaa la dhahay Ilaahay wado kale kuu furaya. Soo wadooyin badan oo adag oo soo maray, yacni dhibaatooyin badan, rafaad badan oo soo maray, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey wax walba oon ku iloobo. Maanta waxaasto oo aan alxamdulilah aan dhaho, mana ihi yani dadka nimcada Ilaahay uu siiyey ku kibrayaan ama khasaarinayaan ma ihi. Soo mar walbana saanaan ahaan doonaa. Waxaanahay gabar hooyadad ka dambeyso oo la dardaaro oo mar walbaba yacni maanta wixii ani iga maqan dhan waxaan haystaa dad ii sheego. Soo Ilaahay ma iga dhigo qofka nimcada Ilaahay uu siiyey ku fidnooda. Waxaan rajeynayaa oo weligii yaallahayna hamigeyga uu ahaay in aan dadka iga hooseeyaan aan caawiyo. Walaahi beenniima sheegay, weligey anoo yar waxaa dhihi jiray, haddaa shaqaysato maxaa sameyne, haddaa shaqaysato dadka masaakiintaa caawinayaa dhihi jiray. So insha Allah.
Way ku adag tahay qof stage soo fuula oo sidan oo kale u hadla, sidan ay Saamiye u hadashay qof u hadla isma lihi waa uu jiraa oo u mahad celiya dadkii soo garab qabtay ee maanta halkuu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Laakiin Saamiye Axmed si qurux badan ayaa ay dadkii ugu mahad celisay. Muuqaal horena waxaan arkayay iyadoo leh, haddii aan gaadho 500,000 oo subscribe ma dhiganayo xaflad, balse laakiin waxaan caawin doonaa dad masaakiin ah. Hadalkaasna waa ay ka dhabaysay, 500,000 kunna waa ay gaadhay.
Dadka hore ku degdego, laakiin markaan qof dabeecadiisa aan barto bes waaye, meesha waa laga carari karaa.
Dabeecadeedii wallahi horta haddii la dhaho qof wanaag maanta, qofka qalbi wanaagsan, wallahi aan ahaan weligan.
Thank you so much, walaalkay.
Kuleenta iska badan oo kaleeta kuleeta aniga waxaa ruulkeene qof hadduu farxad ama soo duu gaarin farxadda la qaybsado. Saami shalkeena garabkeeda u taagneed oo kale anagan garabkeeda u taaganahay kuleeta.
Wallahi dhammaantiin garabkaygaa taagnaydeen. Weliba adeecayada waxa waaye khaasa mar walba kugu mahad celinaya. Anigoo cid yaqaan jirin oo guriga iska fadhiya, ninkii soo jiido yidhi kaalay filim baa duubayaaye, yani weliba booska walaashii igeliyey. Wallahi wax yar wax fudud maaha, moogtahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay, thank you so much, saa mar walba ii garab taagnayd, haddana weli garab istaagii waan haystaa.
Weligeen weligeen.
Insha Allah.
Noolna garab taagnaanayna.
Insha Allah saasaas garab.
Adigu Saamiye Axmed ma taageertaa oo ma ku xidhan tahay YouTube-keeda? Anigu aad iyo aad baan u taageeraa. Waa gabadh qalbi nadiifa leh, waa gabadh aan isla weyni lahayn oo furfuran oo wanaagsan. Aad iyo aadna waan u taageeraa. Adiguna ma taageertaa? Bal dhanka commentiga nagula wadaag. Maxaanad ka aaminsan tahay Saamiye Axmed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talada ugu fiican kuna ogsinaa, maadaama xaflad aad dhigoonin ebilkaaga hore hataa ku fikiraysa xaflad dhigtid oo kale, wixii kharashkaaga bixi lahaa waxaa ku dhihi lahaa sadaqayso.
Inaa sadaqada baxo maalintaas shanta boqolaa galo.
Boqolaa lacala qofki sadaq uu baxsadaa kaama maga hor imaado.
Yaa ma la duubo.
Dadka qaar, laakiin iska sadaqayso.
Okay, yacni kharash dhan wixii aan gelin lahaa.
Waxaa xaflad aa gelin lahayd oo kale dad sii, masaakiin sii.
Okay, diyaar waaye.
Welibana diyaar waa haddaan kaa marka duubtid xitaa caadi waa markaas waa Haa, haddaa rabtid bashqad gelino lacagta caadi.
Sadaqad mala duubaa la dhahay. Okay, haddaad duuba sadaqad may noqonay?
Wallaahi mana noqon karto, dhib waa nolosha duubis may noqon saamiy waa may moo sadaqayso hadaa xaflad wax ku dhigi lahayd.
Ay, diyaar waaye.
Hadaa rabin waay, hadaa rabtid labadaba waa dhiibi kartaa, laakiin Xaflad hadaa rabin sadaqee, dad badan quudi, wax sii.
May, xaflad ma rabo. Okay, diyaar waaye. Wallahi taladii ugu fiicneed waaye, tala aad iyo aad u fiicanay siisay.
Adiga.
Waa mahadsantahay. Tan kale waxa waaye saadaalin.
Okay.
Saadaali goormee isleedahay waa galeen?
Horta Saami Axmed meeqa marusa?
Qiyaas.
400.
82 markii ugu dambeysay waaye.
482, wow, maasha Allah, laakiin 100 xab video 400,000 ah.
Meeqa video ay ku jira ma ogide.
16 video kugu jiraa.
104, 116. Wallahi ma ogeyn, waa iloobe.
Xiligaa meeqaa jiraa mugsi half million markaa maraya 500, 400 video camal.
Acuudu billah. Halahaana 400 keen dad jecel haystaa wallahi, maasha Allah.
Igan taladood raaci, inagan waa arkeen. Tan labaad ayay dhahday saadaalinta, maadaama 18,000 kaga harsan tahay. Sax ma oo 18,000 aa kaga harsan?
sideed iyo toban kun waay.
18,000 oo bishana ay tahay
12 waaye.
12 mo.
Almost 13 aa malaynaa.
20-ka bishaa saadaaliya, insha Allah. 22-da ama 20-ka, 22, laak saddex, 20, 22, laak saddex, saddexdaas.
22-da mise 23-da inaa galaayo.
Yes.
Waa arkaynaa saadaalintaaduna siday tahay.
Insha Allah.
Insha Allah, haddaa maalintaas galo, anaa gift igu leedahay.
Ay, diyaar waay.
Ma saadaalin khatar ah markaas noqon.
Taas waxa waaye waa saadaaliya dadkan ay la arkaan.
Okay, aad iyo aad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Ay, horta marka koowaad waxaa mahad celinayaa Ilaahay maanta oo heerkaas i gaarsiiyey oo yacni abaalmarin iiga dhigay waxyaalo badan. Haddii maanta ay waddo kaa xiranto, waxaa la dhahay Ilaahay waddo kale kuu furay. Soo wadooyin badan oo adag oo soo maray, yacni dhibaatooyin badan, rafaad badan waa soo maray, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey wax walba oon ku iloobo. Maanta waxaasto oo aan alxamdulilah aan dhaho, mana ihi yani dadka nimcada Ilaahay uu siiyey ku kibrayaan ama khasaarinayaan ma ihi. Soo mar walbana saanaan ahaan doonaa. Waxaanahay gabar hooyadeed ka dambeyso oo la dardaaro oo mar walbaba yacni maanta wixii ani iga maqan dhan waxaan haystaa dad ii sheego. Soo Ilaahay ma iga dhigo qofka nimcada Ilaahay uu siiyey ku fidnooda. Waxaan rajeynayaa oo weligii yaallahayna hamigeyga uu ahaay in aan dadka iga hooseeyaan aan caawiyo. Walaahi beenii ma sheegay, weligey anoo yar waxaa dhihi jiray, "Hadaa shaqaysato maxaa sameyne? Hadaa shaqaysato dadka masaakiinta caawinayaa," dhihi jiray. So insha Allahne waxaan rajeynayaa maanta, yani maanta noloshaydu waa bilow, yani stagekii koowaad. Maanta stagekii koowaad baan korayaa, ma dhihi karo jaranjartii koowaad baan korayaa. So insha Allah jaranjarta kastoo aan koro inaan yani dadka iga hooseeya maanta aan caawiyo, in aan maxay hayday dadkayga aan hoos u eego ma ahane, laakiin ma noqoni doono dadka maanta iPhone gado, kii kala gado, suuqa ku baashaal, maalinba waxa samee. Ilaahay ma iga dhigo, mana noqon doono insha Allah. So waxaan rajeynayaa guys inaad iyo aad ila farxdeen saa aan u faraxsanahay, inaa ila faraxsantiin rajeynaya. Mar walba farxadaydaa jeceshiin, mar walba quruxdaydaa jeceshiin, mar walba waxaa jeceshiin anoo faraxsanay aragtiin. Waana faraxsanaani doonaa intuu Ilaahay iigu talagalay. So farxadaana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay unbaan iga ceshan karaa. So Ilaahay waxaan ka baryaa farxadaan inuu Ilaahay siyaadiyo, inta aan haysanina Ilaahay uu siiyo. So hooyadii iyo aabahay labadooduba waan jeclahay, laakiin aabahay adduunka kuma arkin.
Maasha Allah, adoo yaroo dhintay?
Anoo caloosha ku joogo.
Caloosha ku jirto. Sawirkiisa waa aragtay laakiin?
Sawirkiisa oo sawir fiican oo si fiican aan u aqoonsan kara ma arkin, laakiin hooyadii tilmaamaha ay siisay wuxuu ogyahay wiil aniga la dhashay.
Oo walaalka ah.
Waxay dhahday, "Wiilkaas haddaad aragtid, Aabahana waad aragtay."
Aabaha waa aragtay. Waalidkaaga qofay kuu dooreen iyo qof aa adiga dooratay, kee ku madax adeegi lahayd?
Waalidka in la maqlo waa muhiim, laakiin qof aniga aan doorta ku madax adeegi lahaa.
Waxa ugu quruxda badan intaa nooleed aa aragtay muxuu ahaa?
Waxaa ugu qurux badan oo arkay intaan noolaa?
Waad fikiraysaa.
May, waxa ugu qurux badan ducada waalidkeyga.
Ducada waalidkaaga waaya, waxyaabahan la arkin laakiin ah waxyaabo xajma le waay. Maxaad samaysaa marka aad niyad jabto ama niyad jab aad dareento?
Waan ooyaa.
Waad oysaa, waa ilmaysaa, ma bogsataa?
Haa, markaan ooyo waan nafisaa.
Okay, waaya, waa maxay tahay waxa ugu qaalisan ee inta aan nooleed aa iibsatay?
Aan iibsaday? Wax ugu qaalisan oo maanta aan haysto wax ma jiro.
Ama lagu iibiyey ama iibso, waxa ugu qaalisan intaa nooleed gacantaada soo galay oo milkiyadaada ay tahay muxuu ahaa?
Dahab.
Dahab ilaa meeqa garaam?
Ilaa 200 garaam.
200 oo garaam oo dahab. Cadnaan ma neceb tahay?
May.
Ma jeceshahay?
Waan jeclahay walaalkii.
Jaceylka aragtida koowaad ma aaminsan tahay?
May.
Hadda niyadda maxaa ku haysaa?
Hadda niyadda waxaan ku hayaa horumar.
Raashinka noocee ugu jeceshahay?
Bariis.
Dhanka hilibka iyo malayga iyo chickenkana?
Hilibka.
Haddii aad aragto saaxiibtaa inay jeceshahay saaxiibkaa, maxaa samayn lahayd?
Waan u dayn lahaa.
Aadaa u jeceshahay laakiin.
Ninka?
Ha.
Hadday iyadu rabto waan u dayn lahaa.
Iyada hadday rabto waa u dayn lahayd. Jacaylkaaga waa ka tanaasuli lahayd?
Waa ka tanaasuli lahaa.
Waayahay, xilligan aad taagan tahay lacagta ugu badan oo aad wadato waa imisa?
Hadda lacagta ugu badan aan
Haddeer lacagta ugu badan aad wadato?
Lacag weli ma qiyaasin, laakiin wax badan ma watay.
Adduunka yaa ugu necebtahay?
Adduunka waxa uu nacabahay qofka wax i sheegta.
Ma ku fahmin.
Wax yani waxa adduunka ugu naabahay.
Mana sheegasho ma?
Haa, mana sheegasho.
Qof kugu mana sheegto.
Ah, yani wuxuu ii taray ii sheegta.
Adduunka ugu jecesha hooyada marka laga reebo?
Saaxiibtay.
Asad Xaajiyo iyo Cadnaan kala dooro.
Asad Xaajiyo.
Adna iyo Amiiro?
Labadaba.
Mid dooro.
Adna.